Baran iyo Sanaag iyaan tegayaa insha Allah. Safarka aan Baran iyo Dhahar soo maro waxaa ku xigaya safarka Jubbaland, Kismaayo iyo dhulkaas.
Waa sax.
Kismaayo iyo markaan soo maray insha Allah meesha waxaa u dambeysa waxaan marayaa Muqdisho. Muqdisho markaa diyaaradda aan ka qaatana Jabuuti baan insha Allah kaga tegaya haddii Ilaahay nafsi.
Laandheere, laandheere.
Markaa safarkayga
Haddii Ilaahay nafta kugu
Jabuuti baan kusoo afjaraya, Addis Ababa dib usoo noqon doonaa insha Allah.
Si kale haddaynu u dhigno, waa garaadku waa nin dad dhaqday.
Soo maaha?
Aad iyo aad, nin intaas ku maray waa nin dad dhaqday, ma garat?
Horta wax la beerto dadka u fiican. Anytime iyo anywhere dadku waxa weeye ku garab taagnaanayaan. Wax laga maarmo dadku maaha, kiisa xun iyo kiisa fiicanba. Inkastuuna qof xun jirna dadku isfahmi waayaan. Marka laba qof ay isfahmi waayaan, wuxuu ku odhanaya hebel wuu xun yahay. Marka ma xumo shaqsigii ee waxaa laga yaabaa anuu haddaan qof isfahmi weyne inaan dhahdo qofku xun yahay maaha, waa inuu qofkii uu fiican yahay laakiin anaa isfahmi weyne. Marka dadku inta badan waxay u badan yahay waxay ku odhanayaan hebel waa halkaa xabaynu ku celin halkaa maaj laba qof saddex qof hadday noo qaadaan ama hal qofba insha Allah waynu usoo shaahayeen. Marka dhulku
Maxaa hadda xuuraanka iyo xanta TikTok maxaa la leeyahay? Nimanka halkan hadda ninkan gamekuula dhegan yahay xaafadoodii maxay leedahay baa la yidhi.
Niyo horta wallaahi anigu update badan xagga TikTok kama haysanin oo iska daa kuwiisa eeg, xagga aniga familkayga ayaanan update badan ka hayninba oo waan ka yar maqnaa TikTok oo ka yar mashquulay. Laakiin kolley dee marka hore iyaga unba gamekan iyo waxa faraha inoo soo geliyey oo laga fadhiisan waayey. Dee sidii ay u fadhiisan waayeen kolley inay isku diyaariyeen baan filaynaa oo ay waxooga diyaar ku yihiin way soo fadhiisanayaan. Laakiin wax kaloo update ah oo anigu inta badan daaqadihii iyo livekii waan ku yaraa oo TikTok waan ku dhex soo galkiisa waan ku yaraa.
Waqti umaad hayn.
Ah.
Buug weyn baa yaalla, marka dislaa yimid garaadku uu saxiixaya, ma garat? Marka TikTok waxaa dhex yaalla inaad buug weyn oo D5 ku dhex yaalla, saxiixii ku qormi jiray unbaa caawa ku qormaya, ma garat?
Soo
U malayn maayo buuggaas inuu islaabayo.
Saxiixii ku qormi jireen baa ku qormaya dhe.
Ha, saxiixii badis badis badis, iskoor cusub, iskoor cusub, badis badis ba kii unbaa qormaya, ma garat?
Horta dee waaba saas aad sheegtayba, innagana laynagu ogaba inaan dee labaclabac iyo waxaa keenno gamekana sida runta ah dee game laynagu ruxruxay oo game yacni waxa weeye laynaga soo riixriixay buu ahaa oo laynaga dalbaday. Marka qofka hadduu kala dhaho.
Cusub.
2025 innagaa furayna gamekana lagu yaa u horeeya miyaa game oo halfway champion oo game weyn ah?
Walaahi sida hadda aan filayo haa, game kama horreyn haddaanan khaldanayn. Game qabiil asxaabi miyuu ka horreeyay gameka hadda Bisle iyo Aruush?
Kii gabdhaha dhici lahaa, laakiin waa kii baaqday, kii Sihaam iyo
May, waxaa dhacay garaadkii Qalam, kii Qalam baa dhacay, inkastoo kaasi magaalooyin ku dhegaa soomahan.
Kii Qalam iyo Cali Cadaawi.
Qalam.
Xitaa Qalam iyo Cali Cadaawi, waa run.
Ha, Qalam buugga waa saxiixay, adigu caawa waa saxiixaysaa. Cid kasta oo meeshan madaxtooyadan soo booqataay waa saxiixaysaa buuggan, ma garata? Badisun baa ugu qoran.
Waa run.
Marka iskoor cusub magaalada Kismaayo, Jubbaland, iskoor cusub Garaad Bisle, iskoor cusub D5, guul weeyaan, ma garata?
Magaalada Kismaayo waa magaalo taariikh leh, ku suntan taariikh badan, waa caasimadda Jubbaland. Haddaan ka tagana de waxa weeye waa waxa weeyaan waa magaalo weyn oo waxa weeye dee maanta laydheedii iyo jiiqii jaaqdeeda wadata. Inaan difaacana oon difaacnana waa xaq. Midtaasi waxa weeyaan looga gabanaya maaha. Dee intaan Kismaayo difaacno aynu Kismaayo bannaanka ka marino, nadiif ka dhignaan, Xamarna waxa weeye ayaynu Xamarna de waxa weeye Xamarna iyadana ka shahaynayna.
Xamar anigu Xamar weli ma tegin, hadda adaa tegi doona, laakiin waxaa lagu yidhi degmo dhan baabaa Daarood ku leeyahay, Cabdicasiis la yihahdo, ma garata? Kismaayo markaad kusoo badiso waxba kuma aha dhalinyarada Daarood ee geemka ciyaartaa inay Xamar kusoo dhejistaan laftigeeda kuna badiyaan.
Waa laba degmo iyo bar weeye. Fiiri, degmo Majeerteen baa horta iskala baa la yidhiba.
Haye.
Degmana Daaroodkaa wadale.
Waa garta.
Iyo bar weliba. Marka war meesha dee waxa weeyaan dee waa meel Ilaahay inoo barakeeye weeyaan. Hadday Muqdisho tahayna way inoo barakaysan tahay, Kismaayo inoo bara, war dhulka Ilaahay baa inoo nimay. Haddii qabiil loo kaco iyo dhul loo kaco, Ilaahay baa inoo barakeeyey, ma garata?
Eeg hadda Baari iyo waxaad eegtaa iyo Jidwaq King ma qaadeen?
Baari baa qaaday, Jidwaaqigiina wuxuu qaaday baashi daruurtii.
Daruurtaasi waa muhiim, u sheeg ninkii la yihahdo Jidwaq King, daruurtaas ha soo dhigin ku dhe ilaa iyo maxay 30-ka sikin ugu dambaysa, waqti ay qarin karto wax, ma garata?
Daruurta waxaad soo dhigaysaan kolka iyaga ay waxa weeyaan inagu 30-ka sikin ugu dambeysa ama 40-ka ama 50-ka sikin ugu dambeeya daruurta dhig si uu u qarsoonto oo inoo arag.
Daruurta laftigeedu waa 30 sakin, garaad.
waxaa
Daruurta laftigeeda 30 sakin, 30-kaa sakin ay ugu dambeeya soo dhig ku dheh.
Bes 30-kaa sikin ugu dambeysa soo dhig si ay u arki waayaan iyagu markaa wixii meesha ka dhacaya ilaa ay muuqeena soo mayaan moogta.
Aad iyo aad. Khalkhal baa la geliyaa, waa khalkhal.
Garaad, insha Allah intaasaan ku joojinaynaa. Hadhow baan galabsida kale yar urursanayna, anna hadda waan usoo shaahayn xilligii qaxaa weeyaan. Marka waxa weeye insha Allah Wasalaam.
Waayo. Asxaabay, waa 2 saacadood iyo 22 daqiiqo exactly. Saacadda hadda ay ku tahay 2 saacadood iyo bar soo socota weeye. Gameku waa Garaad Bisle iyo Aruush, si kale haddaynu dhigno waa Kismaayo iyo Muqdisho, sooma hayn? Gamekani caawa waa game taariikhiya, waa game laysku arki doono, waa game ku qormi doona buugga meeshii aynu kaga qori jirnay magaceena, insha Allahu tacaala. Guul baan kuu rajaynaya, Garaad.
Waa sidaa Garaad, aad baa umahadsanta, sharafta kalaamaya.
Hayena haye, asalaamu calaykum.
Xuseen Oji waan soo qaban lahaa, kuma jira kistiga fura dhah waaya. Xuseen Oji waan soo qabanayaa, Xuseen Oji.